Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana ah waxaa ka mid ah cabsi weyn oo laga qabo isticmaalka madaxyada hubka nukliyeerka oo soo korortay, Ruushka oo jawaab caaqibo leh oo hubka nukliyeerka uu ka mid yahay bixin doona haddii dalalka reer galbeedku ay soo galaan dagaalka uu Ukraine kula jiro. Maxay yihiin haddaba gantaalada ay Ukraine ka codsatay Mareykanka oo la filayo in Ruushka uu ka jawaabi doono? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa khabiir Ruushiyaan ah oo si qoto dheer u falanqeynaya arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo noqonaya dal xasiloon oo degan kana madaxa bannaan waxaa loo yaqaano ururada argagixisada. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee loo yaqaano PKK oo soo saaray haatan in ciidamadiisa, gaar ahaana unugii ku sugnaa Turkiga, ay ka baxayaan dhowaan. Haddaba ka hor inta aan la gaarin bixitaanka ciidamada, maxay yihiin tallaabooyinka ay ku booriyeen dowladda Turkiga? Suurtagalse ma tahay in loo ogolaado inay door ka qaataan siyaasadda? Macluumaadkan oo faahfaahsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa maxaa ka jira cunsuriyadda Islaam nacaybka ah oo la sheegay inay ka jirto gudaha magaalada New York. Muxuu yahay go-aanka uu ku adkeystay musharaxa Muslimka ah ee u tartamaya duqa magaalada New York? Maxayse tahay dhaliisha loo jeediyey guddoomiyihii hore ee magaaladaas? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa daqiiqadaha barnaamijkeena hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa caawa qoraansano. Turkiga ayaa waxaa la filayaa inuu marka noqdo dal xasiloon oo degan, islamarkaana ka madax banaan ama ka maran waxaa loo yaqaano ururada argagixisada. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee PKK loo soo gaabiyey magacooda ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ku dhawaaqeen in dhammaan ciidamadooda laga saaray dhulka Turkiga loona wareejin doono ee waqooyiga dalka Ciraaq. Tallaabo lagu sheegay in xisbiga ay ujeedadoosu tahay in laga fogaado dagaalo military iyo in la abuuro jawi ku habboon hanaanka nabadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu faafiyey wakaalada wararka ee Furaad oo u dhow xisbiga, iyadoona lagu xusay qoraalka rasmiga ah hadal u dhignaa sidan: "Waxaan bilownay tallaabada ah inaan ciidamadeena ka saarno Turkiga, annagoo ka hortegaynaa suurtagalnimada isku dhacyada iyo in laga saaro sababaha dhacdooyinka aan la rabin." Sabroke oo kamid ah guddiga fulinta ee PKK ayaa sharaxay in koox kamid ah dagaalyahanada PKK ay hore uga baxeen gudaha xuduudaha Turkiga una guureen gudaha gobolka Kurdistan ee Ciraaq, gaar ahaana buuraleyda Qadiil oo muddo tobanaan sana ah u ah saldhigga ugu weyn ee xisbiga. Waxa uu intaasi ku daray in habka ka bixitaanka uu si tartiib tartiib ah u socon doono, isagoona xusay in tani ay la xiriirto ballanqaadka Ankara ee hanaanka nabadda, islamarkaana tallaabadan ay imaaneyso iyadoo lagu saleynayo go-aanadii 12aad ee golaha xisbiga iyo sidoo kale ogolaanshiyaha hogaamiyahooda Cabdullah Öcalan.
Xisbiga ayaa sidoo kale ku booriyey maamulka Turkiga inay qaadaan tallaabooyinka sharciga ah ee lagama maarmaanka u ah ilaalinta hanaanka nabadda iyo in la furo wadada ay dagaalyahanadu uga gudbi karaan howlaha siyaasadda ee dimuqraadiga ah. Sharciga cafiska ee PKK waa in lagu ansixiyaa aasaas si ay uga qayb qaataan siyaasadda dimuqraadiga ah. Sharciyada ku saabsan xorriyadda lagama maarmaanka ah iyo isdhexgalka dimuqraadiga ee waa in islamarkiiba la dhaqangeliyaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in xisbigu uu diyaar u yahay inuu bogga ka furo colaadda hubeysan haddii dowladda Turkigu ay ka jawaabto tallaabooyinka nabadda, isagoona adkeeyay in heerka xiga uu noqon doono mid siyaasadeed ee uusan noqon doonin mid military. Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party ee haya talada dalkaasi Turkiga, Omar Jayleg, ayaa ku sheegay qoraal uu ka baahiyey baraha bulshada in kabixitaanka argagixisada ee dhulka Turkiga iyo ku dhawaaqista tallaabooyinka cusub, waa sida uu hadalka u dhigay, oo hubka lagu dhaafayo ay yihiin horumar muhiim ah oo la jaan qaadaya ujeedada ugu weyn ee dhisida Turkiga oo ka madax bannaan argagixiso. Jaylig waxa uu ka digay in isku dayo siyaasadeed iyo kuwo sirdoon oo lagu kicinayo iyo faragelin ay wadaan ciidamada ka dambeeya, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadaha kacsan ee gobolada dariska, isagoona adkeeyey in dowladda Turkiga ay si joogta u hirgelinayso wadada horumarineed inkasta oo iskudayadani ee lasoo bandhigay. Daryeelka ugu badan waa in lagu bixiyaa ilaalinta habka wax ka qabashada rabshadaha nooc kasta oo ay yihiin. Ma ogolaan doono eedeyn aan cadaalad ahayn ama qaab xagjir ah oo burburin kara qorshaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tani waa tallaabada ugu muhiimsan ee xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee PKK magacooda loo yaqaano, oo lagu tilmaamay urur argagixiso sida ay qabeen Turkiga, Mareykanka iyo Midowga Yurub sanadihii lasoo dhaafay. Dadka falanqeeya siyaasadaha iyo amniga waxay aaminsan yihiin in kabixitaanka dagaalyahanada xisbiga ee dhulka Turkiga uu u calaamadeyn karo ee bilowga marxalad cusub oo deganaanshiyo ah oo Turkiga uu galo, gaar ahaana kadib xiliyo colaadeed iyo sidoo kale howlgallo militari oo ay isweydaarsadeen oo ka dhacayay koonfurta bari ee dalkaasi Turkiga. PKK waxay dagaal hubeysan kula jirtay dowladda Turkiga tan iyo sanadkii 1984-ii, iyadoona dishay in ka badan 40,000 oo qof oo inta badan Kurdi ahaa. Inkastoo ay jireen iskudayo hore oo lagu bilaabi lahaa hanaanka nabadda, gaar ahaana sanadihii 2013 ilaa 2015-kii, laakiin wadahadalada ayaa fashilmay kadib markii dagaalada dib ay loo bilaabay mar kale. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta. Maxaa ka jira cunsuriyadda Islaam nacaybka ah ee la sheegay inay ka jirto gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka? Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee u tartamaya xilka duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa ku faanay aqoonsigiisa Muslimka ah, taasi oo ka jawaabaysa olole sii xoogeysanaya oo cunsuriyad ah oo wado ninka ay wada loolamayaan, ahna gudoomiyihii hore ee magaalada New York, Andrew Cuomo, iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Banaanka masaajid ku yaala New York, Mamdani waxaa ku hareereysnaa dhowr sheekh oo ka hadlayay aflagaadada ee muddada dheer ay la kulmeen dadka Muslimiinta ah ee ku nool magaalada. Waxaa indhihiisa kusoo istaagtay ilmo markii uu ka sheekeynayay go-aanka ayeeyadiisa oo xijaaban oo ku safartay tareenka hoostiisa kadib weerarkii 11-kii Sebtembar. Sababtuna waxay ahayd inaysan dareemeynin amni ku saabsan aqoonsigeeda muslimnimo. Mamdani waxa uu xusay markii uu siyaasadda soo galay, adeerkiisa ayaa si degan ugu soo jeediyey inuu iimaankiisa isagu uu aada u ilaaliyo. Waxay tani tahay casharo badan oo Muslimiinta New York ay mudan yihiin inay bartaan. Maalmahan dambe casharadani waxay noqdeen fariimaha ugu dambeeya ee Andrew Cuomo, Curtis Sliwa iyo sidoo kale Eric Adams, ayuu yiri. Shirka jaraa'id ee uu la qabtay kadib, Cuomo waxa uu ku eedeeyey mucaaradkiisa inuu qof dhiban ku ciyaarayo ujeedada siyaasadeed, wuxuuna beeniyey jiritaankii baahsan ee cunsuriyadda Islaamka ee laga sheegayo inay ka jirto gudaha magaalada New York. Haddii Mamdani uu ku guuleysto doorashada bisha soo socota, waxuu noqon doonaa duqa magaalada ee ugu horeeyay ee Muslim ah iyo sidoo kale kan ugu da'da yar ee 100-kii sano ee lasoo dhaafay ee hogaamiya ama duqa magaalada New York noqda. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan cabsi weyn oo laga qabo isticmaalka madaxyada hubka nuclearka oo kusii kordhaysa dunida. Haddaba maxay tahay cabsidan? Maxayse yihiin waxyaabahaasi xoojinaya? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kaleba aad ka akhrisan kartaan ood ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa iyo cabsida la sheegayo in dunida ay soo food saartay. Waxaa soo dhawaatay suurtagalnimada isticmaalka hubka nukliyeerka iyo sidoo kale dagaal dhex mari kara Ruushka iyo dalalka reer galbeedka oo garab inay siinayaan sheegaya Ukraine. Warbixin uu daabacay wargeyska The Gazette ee khabiirka military ee Mikhail Kharitonov ayaa dib u eegay xaaladaha suurtagalka ah ee Ruushka uga jawaabi karo weerarada gantaalada masaafada fog ama tallaabo kasta oo cusub oo reer galbeedka uu qaado. Kharitonov waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin ku diray in Moscow ay ka jawaabi doonto weerar culus, ay ku jawaabi doonto weerar culus haddii lagu weeraro gantaalada masaafada fog gaara sida Tomahawk ama hub kale oo culus gudaha Ruushka gaari karana. Kharitonov waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin ku diray in Moscow ay ku jawaabi doonto weerar culus haddii lagu soo weeraro gantaalada masaafada fog gaari kara sida Tomahawk ama hub kale oo gudaha Ruushka gaari kara. Kharitonov waxa uu tilmaamay in jawaabta degdega ah ee Ruushka ay qaadan karto qaab howleed istaraatiiji ah oo ay ku lug leeyihiin ciidamo howl badan leh iyo sidoo kale awoodaha istaraatiijiga ah ee nukliyeerka sida ciidanka dhulka, badda iyo hawada, iyo qeyb ka mid ah ciidanka hubka nukliyeerka ah ee ka socda ciidanka cirka iyo badda oo leh gaarid ka badan 500 oo kilomitir. Ujeedada ugu weyn waa in laga hortago in reer galbeedka uu kordhiyo colaada hubeysan ee Ukraine ka hor inta xaaladaha ay kasii darin. Weerarka degdega ah ee la filan karo waxa uu ka koobnaan karaa ilaa saddex weji. Kan ugu horeeya waxa uu ku saleysan yahay weeraro lagu qaado gantaalo caadi ah oo hawada iyo badda ah oo lagu beegsado xarumaha iyo warshadaha hubka uu sameeya Ukraine ee ku yaala dalalka xubinta ka ah isbahaysiga NATO. Waxaana weeraradani la fulinayaa habeenkii iyadoo oo la adeegsanayo hub caadi ah, islamarkaana ay fuliyaan diyaaradaha istaraatiijiga ah iyo doonyaha dagaalka ah ee ciidamada badda ee Ruushka. Marka qoraxdu ay usoo baxdo galbeedka Yurub, waxaa kadib weerarkii habeenka, wejiga labaad ayaa loo gudbi doonaa ee jawaabta degdega ah, waana uu bilaabmaya, kaasi oo ka kooban weerar nuclear ah oo muuqda oo ay fulinayaan ciidamada istaraatiijiga ah ee Ruushka. Weeraradani waxaa lagu fulinayaa qaab gantaalo balastig ah iyo kuwa duula oo lagu raray madaxyo hubka nucleerka ah oo si cad loogu muujiyay awoodaha istaraatiijiga ah ee Ruushka. Meelaha aada loo deganayn ee badda ah ayaana laga yaabaa in lagu beegsado gantaaladaasi nucleerka. Haddii weeraradani aysan ku guuleysan xakameynta reer galbeedka, wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya ee jawaabta degdega ah ayaa bilaaban doona, kaasi oo isna qaadan kara ku dhawaad laba weji. Wejiga koowaad waxa uu ku saleysan yahay weeraro hubka nucleerka ah oo lagu qaado caasimada Ukraine ee Kiev, oo ay ku jiraan xaruntooda madaxtooyada Ukraine, xarunta baarlamaanka iyo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine. Haddii weerarka koowaad uusan noqon mid guuleysta, wejiga labaad ayaa bilaabanaya oo loo gudbaya, kaasi oo ku lug leh burburinta qaar ka mid ah warshadaha korontada iyo biyo xireenada webiga Dnipro iyadoo la adeegsanayo madaxyo hubka nucleerka ah oo gaar ah, iyo sidoo kale qarxinta dhammaan buundooyinka dhulka iyo tareenada ay ku yaala webiga, oo ay ku jiraan sagaal buundo oo muhiim ah oo ku yaala caasimada Kiev. Inta lagu guda jiro wejigan, hubka nucleerka ee gaarka ah ayaa loo isticmaali karaa ee qaar ka mid ah dalalka NATO haddii tallaabooyinkii hore aysan ka hortegin kordhinta colaada military ee ay wadaan. Sida uu falanqeeyuhu sheegay, sidoo kale waxaa suurtagal ah in taliyaha sare ee ciidamada Ruushka oo ah madaxweyne Vladimir Putin inuu fuliyo howl calaamadeyn ah sida qarxinta torbeedo istaraatiiji ah oo nuclear ah oo lagu beegsanayo Meelaha ugu fog ee dunida oo ku yaala bartamaha badweynta Basifiga, si loo muujiyo awoodaha Ruushka ee ka hortaga hubka nukliyeerka. Waa tahay, waqtiga iyo waayaha ayaan u deyn doonaa halka cabsida hubka nuclearka ee dunida ay ku dambeyn doonto. Daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka waynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.